Bangiyadu waddan kastaba waddanka uu ama ka bangi badan yahay ama bangiyadoodu ay ka regulationka raacid badan yihiin ama ay ka ammaanid badan yihiin ama ay ka risk yar yihiin, waddan walba oo nooca ahi uu ka horumarsan yahay. So bangiyadu hadda commercial bank way yihiin, laakiin si guud marka loo fiiriyo iyagaa divisionna, ma fahmaysaa, isu kala sameeya. Hadda haddaad baxdo aad JP Morgan Chase tagto, JP Morgan Chase waxaa laga yaabaa inaan branchyaasheeda aragno. Qaybtaasi waa qaybta commercialka inta badan aad aragtahay, laakiin JP Morgan waxay leedahay qayb kale oo investment oo ama u shaqaysa dadka wealthiga ah una maalgelisa hantidooda. Waxay leeyihiin qayb oo mortgage ah oo mortgageka iyo amaahinta guryaha iyo waxaa ka shaqaysa. Waxaa kaloo laga yaabaa qaybo kale oo kala duwanna inay sii leeyihiin. Inta ugu badan marka bangiyadu hadda inay injinka noqdaan dhaqaalaha ee adduunka waxay bilaabatay qarnigii 19aad iyo qarnigii 20aad. Bangiyadu si guud marka loo fiiriyo maanta dhaqaale wadan ma jiri karo aysan bangiyadu involved ku ahayn, si guud marka loo fiiriyo. Hadday noqo lahayd in investment la sameeyo, hadday noqo lahayd in dadkii inta lacag laga soo aruuriyo haddana lacagtaas dib loo amaahiya isla ayagii, hadday noqo lahayd dhisidda mashaariic waaweyn oo sida for example oo kale residential area ama family commercial, Waxa oo dhan loogama maarmo bangiyada.
Commercial area.
Qof kasta inuu Business funding waxoo dhan loogama maarmo.
Business funding.
Marka inay noqdaan injinka dhaqaalaha adduunka oo dhan bangiyadu waxay bilaabatay qarnigii 19aad iyo qarnigii 20aad. Maantana marka dhab ahaan laga hadlo waa sidaas yihiin.